Looga hadlayay ammaanka dalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qayb galay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Culamo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe oo mar kale ku baaqay inay dagaalo la geli doonaan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo ka warbixiyey 3dii sane ee madaxweynaha Somaliland uu xilkaya waxyaabihii u qabsoomay. Mid ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose oo kulan ay ku yeesheen maantay magaalada Hargeysa ku cambaareeyay dagaalada halkaasi ka soo cusboonaaday. Guddi salaadiin ah oo baryahan ku howlanaa xalinta khilaafka soo kala dhex galay Somaliland iyo golaha wadatashiga ee dhowaan looga dhawaaqay Somaliland oo ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. Waxaana xilligan u diyaara wariye Shaafici Sheekh Cali Onasti. Qadara xayeysiisa kadib u diyaar garooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligaani si toos adeega imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay kulan ballaaran ay isugu yimaadeen madaxda gobolka Banaadir, islamarkaasna loogu hadlayay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaana kulankan oo ahaa mid lagu lafagurayay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir. Kulankani ay yeesheen maanta madaxda sare ee gobolka Banaadir uu qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli maalmihii aan soo dhaafnay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho ay ahayd mid faraha kasii bixaysay. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa xalay waxaa kulan looga hadlay ammaanka lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankani looga hadlay ammaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaasha gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, saraakiisha ciidamada iyo weliba dhammaan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa aad loogu falanqeeyey ammaanka iyo weliba sidii ugu habboonay degmooyinka gobolka Banaadir ay u sameyn lahaayeen isdhexgal dhanka arrimaha bulshada ah. Kulanka oo saxaafadda dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Kulanka caawa ka dhacaya guriga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay ka qaybgelayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada bilayska, nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka, waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka guud ee hadda ka taagan magaalada iyo sida ugu habboon ee loogu baahan yahay in degmooyinka magaalada Muqdisho ay sameeyaan isdhexgal dhinaca bulshada ah si ay arrintaas qayb uga qaadato amniga iyo xasilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa iyadana xusid mudan in kulanka inta uu socday ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu uu si weyn u cambaareeyey weerarkii maanta lagu qaaday dhismayaasha dowladda Turkiga ee Soomaaliya xilligan caawimaadda u joogta. Waxa uu Ilaahay uga rajaynayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawacanna uu siiyo caafimaad deg deg ah. Guud ahaan sidaad la socotaanba maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in kulamo joogto ah ra-iisul wasaaruhu uu la qaadanayay dhallinyarada, warbaahinta gobolka Banaadir oo caawa uu la qaatay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana danta ugu muhiimsan ay tahay in xilligan lagu jiro wakhtigii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay iska kaashan lahaayeen in falalka amniga noocan oo kale ay ka hortagaan, sababtoo ah xaaladaha amni darrada ee hadda magaalada ka jira ma aha kuwo ku salaysan iska hor imaadyo, waa kuwo ku salaysan xogta sida loogu baahan yahay in bulshada iyo shacabku ay ka qayb qaataan, sababtoo ah ciidamada oo keliya ma aha arrin ay ku filan yihiin. Haddii dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka iyo mas-uuliyiinta degmooyinku ay wada shaqeeyaan, waxaan shaki ku jirin in laga hortegi karo xogaha abaabulka dhinaca qaraxyada iyo dadka masaakiinta ah ee maaragtay la dilaya xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro iyo bilaha kaleba. Marka waxaan rajaynaynaa in Degmooyinkana waajibaadka la faray ee ku saabsan amniga inay qayb ka qaataan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu tallaabsadaan. Guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinkuna waxa ay sheegeen inay arrintaas ay diyaar u yihiin oo ay ka shaqayn doonaan. Waxaa kaloo iyana ugu muhiimsan oo laga hadlay xaaladaha guud ee amniga dalka, maadaama ay joogaan wasiirka gaashaandhigga iyo amniga qaranka, oo iyada laf ahaanteeda qayb ka ah istaraatiijiyadda qorshaha bilaha soo socda la rabo in waddanka xal weyn loogu helo. Laakiin mar kasta waxaa dowladdu ay ku celcelinaysaa in dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laftirkooda ay mas'uuliyad ka saaran tahay inay qaybaha kala duwan ee amniga ay ku wargeliyaan wixii ay u arkaan khalkhal iyo dhibaatooyin inay ku hayaan magaalada caasimadda iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in maadaama xilligan lagu jiro xilli aad iyo aad u adag oo dhibaatooyin dadka ay soo mareen inay ka gudbaan oo dowladda rasmiga ee dalka ka dhalatay ay iyana dhinacooda ay ka taageeraan. Arrintaasna waxa ay sahli doontaa in wixii ka dambeeya shirka caalamiga ee ka dhici doona magaalada Brussels in waddanka uu isu bedelo waddan barwaaqo ah oo hay'ado fara badan oo caalami ah ay maalgashi u yimaadaan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal oo si toos adeeg imaanaya stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada tan London. Iminkana waxaa ku soo dhawaataan qaybo kale oo ka mid ah wararkeena.
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa booqashadiisa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, waxayna kormeereen goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo u kuurgalaya baaxadda iyo weliba saameynta uu yeeshay qaraxay shalay ka dhacay xarunta shaqaalaha ee Turkiga. Waxayna warbixin ka dhageysteen shaqaalaha Turkiga oo iyagoo goobjoog ahaa xilliga qarax uu dhacayay. Booqashada kadib ayaa waxaa shir jaraa'id ku wada qabtay dhismaha shaqaalaha Turkiga ra-iisul wasaaraha iyo weliba safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Kamaaludiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo goobta hadal ka jeeda ayaa waxa uu tacsi u diray dowladda Turkiga, isagoona tilmaamay inay ammaanka si wanaagsan u sugi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliyeed ay xoojin doonto sugidda amniga si qaab nabadeed ay ugu fulaan howlaha gargaarka iyo weliba dubdhiska ay dalka Soomaaliya ka wadaan shaqaalaha Turkiga.
Magaca dowladda Soomaaliyeed, magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku cambaaraynayaa falkii argagixisanimo ee shalay galab ka dhacay halkan ee ay ku dhinteen dadka tirada badan, dadkii noo soo gurmaday oo u yimid inay Soomaaliya kaalmeeyaan iyo dad Islaama oo bishan Ramadaan soomanaa oo howlahoodii caadiga ah gubanahayay waxay geysteen aan la arag. Aad baanu u cambaaraynaynaa falalka noocaasi. Waa falal looga dan leeyahay in Soomaaliya dib u kabato, dowladnimadeedii hanato, mas-uuliyaddeedana ay gudato looga hor istaagayo. Waxaan u sheegaynaa inta argagixisada caalamka iyo intii dan moodaysay inay umuurtaas ku guulaysataba, Ilaahay idankiisa way ku faylgaroobahayaan. Waana ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, caalamkana waanu ka kaashanaynaa, waananu ku faraxsannahay ilaa iyo shalay sidii looga hortegay iyo waxay damceen iyo sida wax u bedelmeen labadaba. Runtii aad baa looga hortegay. Sidaa la adligeed waxaanu cambaaraynaynaa mar kale arrintaas. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan shacbiga aan walaalaha nahay ee reer Turkey. Waxaanu sidoo kale uga tacsiyeynaynaa dowladda iyo dadka dhammaantood baanu uga tacsiyeyna, gaar ahaan qaraabadii ay ka iyo familigii ay ka geeriyoodeen.
Safiirka Turkiga ayaa sidoo kale hadal ka jeediyey goobta, isagoona sheegay in dowladda Turkiga aysan joojin doonin howlaha ay ka wado dalka Soomaaliya.
In front of the place which was attack happened yesterday. This was a heinous and very bad act made by enemy of Islam. People of Somalia should know that Turkey is committed to support brothers and sisters of Somalia. We are here to help. We are here to help our brothers and sisters in Somalia. But unfortunately, what happened yesterday, some people
Weerarkii shalay dhacay waa mid aad u foolxun.
Innagu halkan waxaan u nimaanay inaan caawinno walaalaheena Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro shalay waxaa dhacay fal aad u xun. Falkaasina innagu uma joojinayno howlaha aan ka wadnay dalka Soomaaliya. Waxaa jira dad qaar oo jecel inaan joojinno caawinaadda aan siinayno walaalaheena Soomaaliyeed. Innagu weligeen ma joojin doono caawinaadda aan caawinayno walaalaheena Soomaaliyeed.
Organized in a day of Ramadan and people who supposed to be a Muslim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeeray dayactir ay shaqaalaha Turkiga ka wadaan wadada isku xirta garoonka Aadan Cadde iyo weliba isgoyska Kilometer 4. Waxuuna ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey in dowladda Turkiga ay ugu mahad celinayaan horumarka ay ka wadaan dalka Soomaaliya.
23-ka kilomitir ah oo wadada laamiga ay noo dhisayaan dowladda walaalaheena oo Turki. Tan calaamad waxay tahay dhanna waddankayaga waa ka difaacaynaa argagixiso caalama iyo cadow gudaha iyo dibadda ku yimaadana, dhanka kalena waa ka dhisaynaa. Tani waxay calaamad u tahay iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo dowladda Turkiga oo sii xoogaysan doona, Ilaahay idankiisna tii shalay dhacday aysan waxba u dhibi doonin. Waddadan ayada ahi waa noo furan tahay, waanu ku faraxsannahay inaannu tan iyo kuwo kaloo badanba Soomaaliya oo dhanna wada gaarsiino, annana howlaha noocaan oo kalea annagoo isla dhanka kale ka difaacayna dhulkayaga dhismihiisana aanu ku mashquulsannahay. Waana hubaal Ilaahay idankiisa Soomaaliya waana kaban doontaa, dariiqii kabashadana waa ku taagan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Ciidamadani maanta la guddoonsiiyey astaamaha u gaarka ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa xafladii lagu guddoonsiinaya astaamahan ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Jubbaland, sida madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, afhayeenka maamulka Cabdinaasir Seeraar Maax iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo Cabdilaahi Qaldaan iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoona sheegay in ciidamadani ay guulo waaweyn ay kasoo hoyeen howlgallada ay baryahani ay ka wadeen gebi ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa cutubkan hadda hortiina fadhiya bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda waxaan uga sheegaynaa cutubkii koowaad ee noo howlgalinaad tihiin. Marka wiilku waxaa weeye ninka odaygaa markuu reer yeesho wuxuu dhalaa ilmo badan buu dhalaa. Midka ugu horreeya maxaa la yidhahdaa? Curad baa la yidhahdaa. Curadka ciidanka Jubbaland baa tihiin. Curadkii ciidanka Jubbaland baa tihiin. Waxaan soo marnay maraaxilo kala gedisan, laakiin marxaladda haatan ee Jubbaland u xibsiibay dowlad goboleedka ciidanka ugu horreeyey oo noo howlgalay baa tihiin. Waxaan Ilahay ka rajaynaya curadkanaga inuu curad wanaagsan Ilahay nooga dhigo. Waxaa Ilaahay ka baryahayaa curadkanaga inuu curad wanaagsan Ilahay nooga dhigo. Salaadiintii baa ka soo qayb gashay, ugaasyadii baa joogo, saraakiishii baa joogo, madaxdii baa joogto, wax naga maqan ma lahan. Meeshaas ayadoo maanta aad curadkii uu ku dhashay oon ugu walqalayno oo aan maxaa la yidhahdaa walqalkii maanta aan ku bixinayno, waxaa la yidhaahdaa hurintii ugu horraysay ee booliiska dableyda ah ee si sharciyan ah Jubbaland noogu taabagalay baa tihiin. Mar haddaad tihiin ha isu malaynina inaad tihiin quluqaan laysu keenaad tihiin, ha isu malaynina. Magaalada Kismaayo waad ogeydeen, waxay soo martay dagaallo badan, waxay soo martay galadanasanaan badan, waxay soo martay habacsanaan badan. Insha Allahu tacaala muddo 8 beri ah waxaan ku jirnay sugidda amnigaan ku jirnay, annagoona u kala harin. Hadda waad ogtihiin gabadha iyadoo dahabkeeda wadato, gabadha iyadoo cajiinteeda wadato, gabadha iyadoo mobilkeeda wadato, wiilka asagoo lacagtiisa wato, wiilka asagoo ka soo adeeganaya baqaarkiisa. Hadda nabadgelya magaalada laga sheegahayaa.
Hasi kastaba astaamahani maanta la guddoonsiiyey qaar ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo ka tiradoodu ahayd 150 askari ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyey oo la guddoonsiiyey astaamo caynkani ah oo u gaara ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Jubbaland. Faadimo Cali Cilmooge, Faadimo Kiin, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga warbixiyey 3dii sano ee jirtay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa shalay gelinkii dambe saxaafadda kula hadlay aqalka madaxtooyada Somaliland, isaga oo ka warbixiyey warbixin dheer oo ku saabsaneyd waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee 3dii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan oo ahayd mid aada u dheer oo ka warramaysay waxqabadkii tirada beelay ee xukuumaddani intii ay jirtay dalka iyo dadkaba u qabatay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul waxaa warbixintiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxau shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ugu ducaynayaan bishan barakaysan ee Ramadaan in Ilaahay khayrkeega uu siiyo, in Ilaahay uu inagana inaga dhigo kuwii waajibkaasi bisha Ramadaan qaata, Ilaahayna ka aqbalo, aamiin. Waxaan jecel oon idinku yeedhay in warbixin kooban oo dulman aan idinka siiyo. Muddo 3 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii xukunka iyo talada uu qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan jecelahay in guudmar hawshii la qabtay aan idinka siiyo, iyadoo qoraallo aan idinku soo duri doono, iyadoo details hawl walba iyo wixii la qabtay. Muddo 3 sannadooda ayaa kasoo wareegtay markii shacabka Somaliland ay go-aan doorasho oo si dimuqraadiya oo xora oo xalaala ay ugu doorteen inuu noqdo guddoomiye xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanka Ceelbardaare oo labadii dhinac xukuumaddu ay isku keentay kuna dhammaysay isafgarad. Waxaa kaloo hogaamiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada gobolada bari, gaar ahaana Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, uu fidiyey gogol nabadeed. Gogashaasi nabadeed waxay dhalisay in shacabka reer Somaliland ee goobahaasi degan iyo xukuumaddu ay marar badan isu yimaadaan kulamo nabadeed, aakhirkiina keenay in xitaa jabhaddii SSC ee halkaasi ka jirtay wadahadal xukuumadda ay yeeshaan iyo madaxdii jabhaddaasi, ay nasiib wanaag tahay in hogaamiyahoogii maanta uu ka mid yahay xubnaha golaha wasiirada. Waxaa kalood la socotaan dhowaanahanba in ciidamo xoog leh oo kasoo ka yimid Khaatuma ay halkan yimaadeen. Runtii Somaliland ay soo dhaweysay, Somaliland ay kusoo dhaweynayso dalka, Somaliland ay kusoo dhaweynayso nabadda, inay dalkooga wax la qabtaan oy dadkooga wax la noqdaan. Runtii qodobada kale ee halbowlaha u ahaa muuqaalka qaranka waxa waa siyaasadda arrimaha dibadda oo u baahnayd in si mugle wax ka bedeliya nidaam cusub loogu waajaho. Waxaa dhammaanteen aan ka warqabnaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo dheer ay ku socotay kuna dhaqmayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo maray in jiha keliya oo ahaa in gooni laga ahaado ka qayb qaadashada meel kasta oo laga hadlayo arrimaha Soomaalida, beesha caalamkuna ay ku sugan tahay, inaan la tegin. Runtii waxaad wax muddo lagu soo dhaqmayey oo aan ogsoonahay taasi oo dhinacyo badan saameyn inaga yeelan karayay. Waxyaabaha amba shirarka meelaha lagu hayay qasab bay ahayd saamayn toosa iyo mid dadbanba inay nagu yeelan karayeen. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taasi madaxa ku haya waxa uu dejiyey qorshayaal siyaasadeed oo wax lagaga bedelayo siyaasadda qaran ay ku wajahaan arrimaha dibadda, taasi oo ku salaystay aragti ah in golo kasta amba shir kasta oo qadiyadeenna aan ku sharaxi karno aan ka qayb galno, si aan u kasbanno garowshiyo qadiyadeenna saacida amba garab siiya. Waxay ahayd 23-kii February markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shir caalamiya oo ay fadhiyaan Soomaalida iyo wadamo kale oo ka socda beesha caalamka. Shirkaasi oo uu aan ku tagnay maqaam dowladeed waxa uu keenay inay ka dhalato natiijo wanaagsan oo qabanqabayaashii shirkaasi oo kuwa ay ka tahay dowladda Ingiriisku qodobadii ka soo baxay shirkaasi si cad, gaar ahaan qodobkiisii lixaad, in dowladda Somaliland ay ku caddayd in dowladda Somaliland iyo dowladdii ku-meelgaarhka ahayd ee ka jirtay wakhtigaasi waddanka Soomaaliya ay bilaabaan wadahadallo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooga siyaasadeed sidii ay ugu kala bixi lahayd. Waxayna tani ay ku timid aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yimid iyo gacansiintii golayaasha qaranka, axsaabta siyaasadda iyo shacabka reer Somaliland.
Isku soo wada duubow, Axmed Saleebaan Dhuxul, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa warbixintiisana ku caddeeyey Tan iyo intii ay Somaliland xornimadeeda la soo noqotay, waxyaabihii lasoo qabtay ee dalka iyo dadkaba loo fuliyey iyo xukuumadda Siilaanyo intii ay jirtay waxyaabihii ay dadka iyo dalkaba u qabatay in ay 100% xukuumaddani ka waxqabad badan tahay. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Afada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay deeq gaarsiisay agoon ku dhaqan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Agoontani ku dhaqan degmada Boondheere ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyadoo iminkana aanu ku guda jirno bisha Ramadaan ee barakaysan. Wariyaheenna Aweys Jilcow ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo haya.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahre Cumar Xasan ayaa maanta deeq raashiin ah oo ka koobnayd bariis, sokor, caano iyo timir gaarsiisay goob lagu xanaaneeyo caruur gabdho agoon ah oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markii ay gaartay goobta caruurtaasi lagu xanaaneeyo ayaa mid mid u booqatay fasalada caruurtaasi ay wax ku bartaan iyo qolal ay jiiftaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo socdaalka marwada madaxweynaha Soomaaliya ku weelinayay ayaa sheegay in qorshaha maamulka gobolka Banaadir uu yahay in dhammaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir laga hirgeliyo xarumo la mid ah xarunta ku taala degmada Boondheere ee lagu xanaaneeyo caruurta aan lahayn waalidiinta.
Aad baan ugu faraxsannahay Maama Sahra in ay maanta ay meeshaan timaado, deeqna ay keento. Dabcan ujeeddada qalbiga ayaa ka wanaagsan, yacni rabitaanka iyo waxa ay muujinayso. Waxay muujinaysaa in laga warqabo marwada madaxweynaha. Hadday marwada madaxweynaha ka warqabtana, madaxweynuhu waa ka warqabaa, taas waa ogtihiin, soo maha? Marka
Marwe Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iyadoo hareer taagnaayeen caruur badan oo agoon ah ayaa maamulka xarunta caruurtaasi lagu xanaaneeyo guddoonsiisay deeqdii raashinka ahayd ee waday, iyadoona dhinaca kale sheegtay hadafka dowladda Soomaaliya inuu yahay wax u qabashada dadka danta yar oo ay ku jiraan caruurtii haweenka.
Deriga ee aan maxaan kuu sheegaa, caruurtan rag iyo dumar bale horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay Rabbigu ajri xasanaad badan ha ka siiyo. Waxaan leenahay annagu maaragtay idinma moogin, laakiin dee qof walba adduunyadan dhibka badan lahaa meelaha nagu kala celcelinaysa. Waxaan rabnaa qalbigeena ku weyntihiin, aadaan u jecel lahay inay ummadda Soomaaliyeed yar iyo weyn inay maaragtay aanu garabka ka taagnaano oo aan maaragtay caawino oo aan maaragtay aan hiil iyo hooba aan la garab taagnaano. Aad iyo aad baan u jecelahay. Waxa weye dawladdaani waxa weye waa aad bay maaragtay rabtaa inay haddii Alla idmo ay maaragtay awood badan saarto dadka taagta yar, rag iyo dumarba.
Caruurtan ku nool xaruntan maanta ay booqatay marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ku nool 120 caruur oo gabdho u badan, iyadoo 70 ka mid ah caruurtaasina halkaasi ay seexdaan. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad aada u ballaaran ay isugu yimaadeen ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulankeeda ay ku sheegeen in dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ay sii xooji doonaan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan. Wariyaheena Maxamed Cabduqaadir Salaad ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Iyadoo maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya ay xusayeen maalin ay ugu magacdareen maalinta shuhadada oo ku asaysan maalin ay u sameeyeen askartii uga geeriyootay dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab, ayaa maantay waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka kana tirsan saraakiisha ugu sarreysa maamulka Ahlusunna, isagoo sheegay inay ciidamada Ahlusunna ay u diyaargaroobeen dagaal mar kale ay la galaan ururka Al-Shabaab.
Marka waxaan leeyahay laba kaclayn aan samayno, ciidamadu hore ha u dhaqaaqeen, ha ka xoreeyeen meel kasta oo Soomaaliya ay ka joogaan nimankaasi. Waxaa sidii uu sheegay guddoomiyaha degmadu aan leeyahay dadka dadkoodu ka jiraan oo caqliga laga xaday. Waxaad ogtihiin Ahlusunna Waljamaaca dadkii ay qabatay ee dhallinyarada ahaa ee dagaalamayey inaysan dilinin, inay waxbareen, inay horumar gaarsiiyeen, markaas dabadeedna ay gacmahooda dadkii waalidka waa ku wareejiyeen.
Sidoo kale munaasabaddu inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay Cabdiweli Xaaji Dirye oo ah madaxa arrimaha bulshada ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, isagoona uga duceeyey askartii uga dhimatay 4tii sano ay ku jireen dagaalka Al-Shabaab.
Qofku wadaniyadiisa, waddanku u dhashay iyo diinkiisa inuu difaacdo waa waxa uu dadnimada ku leeyahay, oo markuu dhinta kadibna lagu xusuusto, inta uu nool yahana uu sharafta ugu nool yahay. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo bandhig fiican oo aada qaali u ah, oo runtii dadka faraha badan ay uga shahiideen halgankii dheeraha lasoo maray ay ku iloobi karaan, ay ku farxi karaan, maanta meeshaan ku sameeyey. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa bulshada qaybaheeda kala duwan in ayagana si gooniya ugu mahad celiyo oo usoo diyaargaroobay inay munaasabadan qaaliga ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida raggii ugu horreeya oo madaxda ahaa uga hadleen, waa kacdoon labaad oo abaabuleen culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu tirtirayo khawaarijul casrigii.
Munaasabaddu inta ay socotay ayaa si weyn waxaa loo adkeeyey ammaanka degmada Dhuusamareeb, waxaana askar ka tirsan culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo wata gaadiidka dagaalka ay dhex wareegayeen gudaha degmada. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Guddiga salaadiinta xalinta khilaafaadka iyo golaha wadatashiga ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo halka ay marayso xaaladda Somaliland. Wariyaheena Maxamed Ismaaciil Aadan ayaa mar kale warbixintani inoo soo diray.
Shir jaraa'id ay maanta Hargeysa ku qabteen guddida ay salaadiinta u xil saareen xalinta khilaafaadka ee u dhexeeya golaha wadatashiga iyo xukuumadda ayaa ka warbixiyey halkay wax u marayaan, islamarkaana sheegay inay meel fiican u marayaan. Dhanka kale, waxay baaq u direen labada dhinac ee khilaafku u dhexeeya iyo dhammaan bulshada Somaliland. Waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddida salaadiinta, Suldaan Aadan Faarax Cumar, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Halkan waxaa fadhida salaadiintii Somaliland, guddidii loo saaray khilaafaadkiina soo galay ee yaraa beriga dhaweyta ee dalka ka yara dhex jiray, ee qoladii siyaasiyiinta ahayd iyo xukuumadda iyo dadkaba hadalkii dhex socday. Sidaa darteed baanu haddaanu nahay guddidii khilaafaadka ee salaadiintu ay saartay oo ay maaragtay halkan ay guddidii fadhido, aanu goosannay inaanu laba kelmadood oo qudha halkan ka nidhaahno. Arrintaa weli waanu ku dhex jirnaa. Ilaahayna waxaanu mahad ugu naqaynaa ilaa iminka inay meel wanaagsan noo marayso. Waxaanu la kulannay dhinacii hore ee cabanayey, wanaag bay arrintii noo maraysaa iyo meel wanaagsan oo Ilaahay loogu shukriyo, iyagana aanu mahad uga celinayno. Xukuumaddii iyo arrimaheediina waanu gudagalnay insha Allahu, waanay markaanu dhammaysano arrimihii. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa haddii aanu nahay salaadiinta oo aanu nahay salaadiintii miidiya oo aanu nahay salaadiintii xukuumadda oo aanu nahay salaadiintii dadka cabanaya ee dadweynaha, annagu dhex baanu u nahay arrintaa, annagaa gacanta ku hayn. Dadka reer Somaliland ama gudaha joogaan ama dabadaha joogaan, waxaanu ka codsanaynaa hadday website tahay iyo hadday tahay miidiya wax la isku mariyo iyo hadday tahay internet iyo hadday jaraa'id tahay, waxaanu dadkaa ka codsanaynaa inay nagu xaq dhowraan arrintaasi inta go'aankeedu wuu dhammaanayaa. Ilaahaydankii meel wanaagsan bay inoo maraysaa, maantaba meel fiican bay maraysaa. Waxaanu doonaynaa inaan wax la sii daayaa jirin. Waxa weeye dadka waxa iska hor keenaya xaqa laftiisa hadday tahay, iyadoo la eegayo masiibada ka dhacaysa kelmaddaa xaqa eed leedahay, hadday xaq tahay waa la maraya, waxa la dhigta dadku isku raacaya markaa la raacaya. Taraka almujaakara walow kaana xaq. Ya dadka waxa iska hor keenaya xaqana ha ahaatee, haddaad xajmal masiiba inta ku dhimanaysa eegaysa kelmadda, waxaa la eegayaa waxyaabaha kale. Wax walba in laga hadla maaha. Waxaanu leenahay annagu inta dadka reer Somaliland guddigood salaadiin baanu nahay, mas-uuliyad baa naga wada saaran arrintaa, annaga isku xil saarnay. Salaadiinta Somaliland oo dhan baa isku xil saartay. Annaguna waxaanu nahay guddidii la soo saaray ee magaranaysa ay salaadiintu soo saartay shirweynahoodii. Waxaanu idinka codsanaynaa ama daba jooga ama guda jooga, arrintaa dhammaadkeedii Ilaahay idankii in la sugo, wax ka horreeya in la joojiyo, inaynu dad gacmaha isqabsada noqonno. Inaa salaadiinta haddaanu nahay marjicii ugu dambeeyey ayaanu nahay. Warbaahinta haddaad tihiin kuwa haddii dawladdu idinku tacadido ama ay idinku xaq idinku xidho, kuwa idinkala hadlaanu nahay annagu.
Dhahna waar inamadaa la sii daaya, ma garanaysa aroorta kusoo noqon doontaan maantiin. Oo mar labaad ku celinayna inaan labada geesood ee arrintaa inaanay midna waxba ka soo bixin. Darafkii ugu horreeyana kulanay guul baan ka siinaa, kii kalena guul baanu ka dhinaa, isagana waa noo, ma garanaysa. Inta warkaasoo dhammi soo baxayaynu miidiyaha oo dhan isugu yeedhayno, waxaan idinka codsanaynaa inay ummadda reer Somaliland xaq dhowrto salaadiinteeda. Ma nihin annaku siyaasiyiin. Haddii dhaqanka la adyadeeyo, haddii beentu dhaqanka u soo gasho, haddii isku riixriixu dhaqanka soo galo, annagu mid walba suldaan baanu nahay, mid walba in wanaaggiisaanu doonayna. Waxaan leenahay arrintaa in annaga naloo dhaafo.
Maxamed Ismaaciil Aadan, Royal TV, Hargeysa.
Miisaaniyadda 2013-ka ee baarlamaanka Puntland ayaa dib loo ansixiyey, iyadoo ansixintii hore ee baarlamaanka Puntland uu ansixiyey ee isdhimis weyn ku timid dhanka qarashka, waxaana iminka lagu soo warramayaa in lagu saleeyey dolarka. Wariyaheena Maxamed Saciid ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garawe.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa dood dheer kadib maanta isku raacay miisaaniyad sanadeeda 2013 mar kale, iyadoo baarlamankuna ay ku saleeyeen maanta miisaaniyadda Puntland inay noqoto mid ku salaysan doolarka, maadaama la waayey amaba uu yaraaday shilinka Soomaaliga. Golaha ayaa ku dhawaaqay inta laga helayo lacag shilin Soomaali ah inay miisaaniyadda iyo dakhliga dowladda iyo kharashkuba uu ku salaysnaan doono doolarka. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirse ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ay saaka ansixiyeen baarlamanka Puntland.
Miisaaniyad ku noqosho ee wasaaradda maaliyaddu soo diyaarisay, miisaaniyaddaasoo ahayd markii hore 96 bilyan, isdhin ku yimid awgeed miisaaniyaddaas waxaa maanta lagu ansixiyey 91 bilyan. Waxaa kaloo goluhu ansixiyey, sida aada la socotaanba, Soomaali shilin dalkii wuu ka yaraaday, wuu ka dhammaaday, waa la waayey. Maanta golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey oo isku raacay miisaaniyadda dowladda Puntland inay ku salaysnaato dollar, kharash iyo dakhliba, iyadoo la raacayo raydka suuqu hadba uu marayo.
Goluhu waxa uu sidoo kale maanta uu qalinka ku duugay degmo cusub oo lagu magacaabo Dharkeengeeyo oo ka tirsan gobolka Sool iyo wasiirka warfaafinta Puntland oo isaguna hadda lasoo magacaabay.
Waxaa kaloo maanta goluhu isku raacay oo ansixiyey wasiir cusub oo la yidhaahdo Brofesor Axmed Sheekh Jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo maanta goluhu ansixiyey oo isku raacay degmo cusub oo la yidhaahdo Dharkayngeeyo.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Injineer Maxamed Ciise Laalac, oo ahaa isagu dadkii oo u ololeynayay degmada baarlamanku maanta qalinka ku duugay, ayaa saxaafadda kula hadlay howlka baarlamanka banaankiisa, waxaana uga warbixiyey degmadani iyo sida ay tahay.
Meeshaasu waxay ahayd cahdigii Maxamed Siyaad Barre degma sugay ahayd. Waa meel strategically aada u weyn, baaxad weyn xukunta, 70 kilomitr oo square xukunta, dad kala duwan oo beelo kala duwan oo isir wadaaga ay wada leeyihiin, wada degan yihiin. Meeshaas waa meesha laga geli karo ee ugu dhow dowladdeenna saaxiibka ah aynu nahay ee Etoobiya, oo aynu custom for futureka ka samayn karno.
Howlaha ansaaka baarlamanku ay ansixiyeen ayaa ahaa kuwo ku jira ajandaha fadhigooda 30aad iyo kuwo dib looga soo daray fadhigooda 30aad ee muddadanba golaha baarlamanka u socday. Maxamed Saciid Yuusuf, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka bixinayaan balqaabka ay doonayaan in loo soo xulo baarlamaanka uu yeelanayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Aan idugu duwa wariyaheena Puntland oo warbixintan inoo soo faahfaahiya.
Tan iyo markii madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu ku dhawaaqay in ay hakiyeen doorashooyinkii nidaamka asxaabta badan, waxaa si aad ah bulshada reer Puntland ay uga hadlayeen ku noqoshada soo xulitaanka baarlamanka Puntland 66dii xubnood. Qeybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ismada Puntland oo had iyo goor soo xula xubinimada xubnaha baarlamanka ka mid noqonaya In ay soo xulaan kuwo taya leh oo dalka waxu qabta, awoodna u leh inay la xisaabtamaan xukuumadda xilligaasi jirta. Fowsiyo Maxamed Caluula oo ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ka hadashay aragtideeda ku aadan baarlamanka cusub ee la filaya in dhowaan lasoo xulo.
Magacayga Fowsiyo Maxamed Axmed, Fowsiyo Calula. Waxa aan aada iyo aada hadda ugu hambaliyeynayaa, maadaama ay isbedel hadda dhacayo, laguna noqonayo sidii hore oo Puntland looga soo dooran jiray 66-dii. Waxa aanu aada iyo aad hadda ugu hambalyeynaynaa baarlamaanka hadda sii socda, iyagoo shaqo weyn qabtay, muddana ay hayeen shaqo fiican oo wanaagsan. Haddana waxa aan isimada aan ka codsanayaa sharafta leh in ay noo soo xulaan baarlamaan tayo leh, waddankana isbeddel ku sameeya, dee la xisaabtan iyo kulli mid walbana laga sugaayo haddii Ilaahay yidhaahdo, ahna kuwo aada iyo aad aanu ugu diirsano 5ta sano oo soo socda ayaanu si ku rajo weynahay, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Siyaasi Maxamuud Yuusuf Mackoof oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa sheegay in loo baahan yahay baarlaman awood u yeesha xukuumadda inuu la xisaabtamo islamarkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga ra'yi ahaanteyda haddii aan ka hadlo sida loo heli lahaa maamul wanaagsan, waxay ku xihan tahay baarlamaan fiican in la soo xulo oo laga digtoonaado musuq maasuqa, eexda iyo gardarrada iyo maamul xumada iyo la xisaabtan la'aantii looga bartay dowladda haatan wakhtigeedu gebagabada yahay. Waxaan odhan lahaa si looga hortago in la soo xulo maamul baarlamaan intaas ka ceebla. Si looga hortago, waxaa tala ahaan waxaa gundhig u ah in la helo baarlamaan wanaagsan oo kuwii horeto aan la mid ahayn. Ismada reer Puntland waxaana aad iyo aad ugu bogaadinayaa, weliba ugu kalsoonahay inay soo xili doonaan xildhibaanadii looga bartay xilkasalaawayaasha ahaa kuwa aan ahayn, kuwa ka duwan inay soo xulaan. Waxaa la yidhi haantu gunta ayay ka onkantaa. Waxaa hubaala haddii baarlamaan wanaagsan la helo in la helayo maamul wanaagsan oo dadka iyo dalkaba si fiican u hantaa.
Bootaan Axmed Bootaan ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole uu qaatay tallaabo xusid mudan, balse loo baahan yahay in la helo baarlaman si dhaba u qaata wakiilnimada shacabka ay mas-uulka ka yihiin.
Intaa kadib waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha hadda, mudane Cabdiraxmaan, oo runtii la odhan karo wuu asiibay talada markii uu ka noqday ama uu baabi'iyey habkii xisbiyada oo ummaddu shaki badan ay ka qabtay. Markaan u soo laabto, maxaa looga baahan yahay maanta mujtamaca inay ku beddelaan baarlamaanadii hore oo looga bartay inay ahaadaan hooriyayaal ama kuwo aan matelin ummadda, laakiin markaas ilaaliya danaha xukuumadda keliya oo dantii dalka iyo ummadda loosgareeyey ama lumiyey? Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa waxaa loo baahan yahay dad karti badan oo leh aragti waddaniyadeed, oo leh aragti ka fog maaragtay hunguriga ama danta gaarka ah ee shakhsiga ah, sidii horeba loogu yaqaanay.
1da Janawari ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha dowladda Puntland inay qabsoonto, waxaana Puntland ka socda xusulduub siyaasadeed oo ku aadan ka mid ahaanshaha baarlamanka xubinnimadiisa, ayadoo weli aan la kala dirin baarlamaankii hore ee la filayo in wakhtigooda uu ku egyahay bisha Oktoobar ee foodayna ku soo haysa. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Tartan qur-aan akhrisa ay isugu yimaadeen macalimiinta caalamka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu ku guulaystay Sheekh Xuseen Qalinle oo ka mid ah mashaa'ikhda ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana sheekhaani xaflad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Hargeysa, sida warbixintani uu ku eegayo waryaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Macalin Xuseen Sheekh Nuur oo Qalinle ayaa ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ka qayb galay tartanka caalamiga ah ee Qur-aanka Kariimka ah. Sheekha ayaa ku guulaystay horyaalnimada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee sanadkani, waxaana xaflada ballaadhan loogu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil, culimo waaweyn oo u dhalatay dalkani Somaliland iyo dhallinyaraba. Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ka hadleen culimo kala duwan, waxaanay guud ahaan munaasabadani u dhacday sida tan.
Xafladda runtii loo sameynay Sheekh Xuseen, jazaa Allahu khayran, waa maalin tilmaamo muhiima. Saddex arrimood bay ku tilmaamanto. Waxa weeye dadka kulliba ku qanacsan dhulka yara Ilaahay lagu abuuray in shareecadda lagu hogaamiyo oo Qur'aanka lagu soo dabaalo oo cadaaladdaa samaawiga ah ayaa dadka deeqi karta ah lagu dhaqo. In ka badan 40 sannadood ku qanacsanaa, rag badanna ay iiga horreeyeen baan ka mid ah. Walidaalika waxa weeye taasi suurtagal ma aha haddii aynaan Qur'aanka noolayn oo xafladaha noocan ee maanta Sheekh Xuseen oo kale aynu ku noolaynayno aynaan samayn.
Waa kulan qiimo badan, sharaf badan, aan odhan karo waa kulanka ugu horeeya ee darajada koowaad ka taagan kulamada la isugu yimaado. Waa kulan lagu sharfayo hadalka Ilaahay iyo kalaamkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa innaga oo sooman, xafado badan ay nagu jiraan, culimo badan ay nagu jiraan, ahlu khayr badan ay nagu jiraan, in Ilaahay inoo naxariisto, dembigeennana dhaafo, sheekhana sharaf iyo cizi Alla u siyaadiyo. Sheekh Xuseen halka uu igaga yaallo Ilaahay ayuunbaa og. Sheekh Xuseen Boorama Hargeysu kaga soo horreeyay ilaa 88-kii inta gaadhaysana Hargeysu wax ka dhigay. Markii dambena wuxuu u wareegay Boorama. Sheekh Xuseen inuu qaato jaa'isada afdal mucallim min alqur'aan alkariim yastaxiq, caalamka ayuu ka yar ka go'nay. Maanta inuu qaato ma ahayn, maalin hore inuu qaato ahayd weliba. Maanta ma ahayn, maalin ka horreysay inuu qaato ayay ahayd. Laakiin shahaado yaroo la sheego iyo kelmad yaroo meel laga sheego waxa ka sharaf badan innagu maxaynu haynaa? Innaga halkuu sheeku inaga taagay. Caalamkii kale ayaa intay sheekhii soo baadheen, dabagaleen, soo ogaadeen, ayna wallahi ninkaas waa sheekh la xusi karo oo qur-aan lagu xusi karo, qur-aan lagu xusi karo. Innaga Sheekh Xuseen halkuu inaga taagay? Aan isweydiin, waa su-aal runtii muhiim. Xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaynu ku sifoona ayaa wanaagsan ahaa: ina min ijlaali illahi ikraam xaamil alqur'aan. Ilaahay weyniintiisa waxaa ka mida maamuuska la maamuuso dadka ahlu qur'aanka ah.
Ilaahay baana subxaana wa tacaala mudan inaan u mahadnaqo, inaga dhigay maaragtay dad islaam, inaga dhigay dad ahli qur-aan, inaga dhigay maaragtay waxa weeyaan dadkii u nisbaysanayay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama ama u halgamayeyba. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Haddana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan iskugu imanno xafladan ballaaran iskugu imanno. Ilaahay inoo suurtageliyey baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaa aada iyo aada mahadnaqo mudan oo in loo duceeyo oo in maaragtay loo mahadnaqo mudan majmaca halka iskugu yimiday. Aad baan u faraxsanahay soo dhaweynta aad soo dhaweynaysaan. Aniga maahee, waa qur-aankaad soo dhaweynaysaan oo sharfaysaan oo cisaynaysaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaase maaragtay waxa weeyaan anigu aada iyo aad uga farxad badnaan lahaa idinkoo igu soo dhaweeya ka dowla ahaan iyo maaragtay ka shacbi ahaanba igu soo dhaweeya, maaragtay yidhaaha maaragtay waxaan qur-aankii ayaan kor yeelaynaayoo meel weyn baan dhisaynaayo, mustawaheedu waa ula tartami kara mustawaha caalamka oo qiraa'aadka lagu barto oo jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Meesha maxalka isku yimid ee qur-aanka soo dhaweynaya, jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Innagoo sharfayna oo maamuusayna oo soo dhaweynayna sheekheena Sheekh Xuseen Nuur Qalille, oo runtii ay ugu mudan tahay amba ay ugu filan tahay wanaag iyo qiimo inuu kasoo dhex baxay oo noqday cadceed kasoo dhex baxda, maxaan kula caalamka, oo runtii markhaati loo siiyey oo hay-addii caalamka, hay'adda caalamiin taxfiid alqur'aan alkariim, ay siisay jaa'isadii caalamiga ahayd, uu noqday axsan muxafid fi lcaalam amba horyaalkii adduunka maanta uu noqday. Walilahi alxamd, ilah baa mahadle.
Aad iyo aad baan ugu farxnay maalintan loo sheegay. Waxaan fadhinay xafladii tartanka Qur-aanka ee Calimataan ka socotay ee sanadlaha ahayd baan fadhinay. Waan ugu bushaareynay dadkii, waan ugu bushaareynay runtii inuu maanta jaisadeena soo qaaday walaalkeena Sheekh Xuseen. Waxaa xaqiiqa ah runtii, walaalayaal, haddaynu Qur-aanka maamusno oonu kor yeelno, inuu Ilaahayna karaameynayo, inuu korna yeelayo subxaana wa tacaala. Taas waa shaki la-aan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama ayaa nebigu yiri, waxaa igu khayr badan cidda Qur-aanka baratay iyo cidda dadka baraysa Qur-aanka.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, culimada ayaa sheekha ku hambalyeeyey kaalinta wanaagsan ee uu diinta kaga jiro iyo xifdigiisa wanaagsan, islamarkaasina ugu duceeyey in uu Alle ka abaalmariyo if iyo aakhiraba. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa maanta shir ay isugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxa ay si aad ugu cambaareeyeen dagaalada ka soo cosboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Maxamed Ismaaciil Aadan ayaa warbixintani inoo sida.
Jaaliyadda beesha Biyamaal ee ku dhaqan caasimada Somaliland Hargeysa ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Imperial waxay kaga hadleen dhibaatadii dhowaan ka dhacday Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatadii soo gaadhay beeshooda Biyamaal. Sidoo kalena waxay baaq digniina u direen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inuu wasiirku shaqaaqo ka wado deegaanka ay kasoo jeedaan. Dhanka kale waxay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintaasi sida ugu dhaqsiya badan wax uga qabto, haddii kale ay gacan bira iskaga qaban doonaan. Shirkan jaraa'id ayaa waxa u dhacay sida tan.
Annagoo ah odayaasha beesha Bimaal jaaliyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland degan, cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro adag ugu direennaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya arrinta ka socoto gobolka Shabeellada Hoos oo ay ku soo duuleen mooryaanta, ee wax ay u socota iyo wax kale aan la garanaynin. Gobol ee cedla ma aha, gobolka dad baa degan ee deganaa jiray qarnooyin ilaa iyo kumyaal qarni ku dhow ee la soo dagaalamay Talyaani ee wax badan meesha ma aragtay dhib badan isku soo gaaray. Hadda maanta inuu wasiirka arrimaha gudaha ee mooryaan ku taageero inay gobolkaas meel cedla oo ay dad deganeen oo kale inuu mooryaan ku taageero, waan ka xunnahay. Dowladdana waxaa u sheegaynaa ninka wasiirka arrimaha gudaha ma aha nin wasiir oo loo soo dhaariyey cadaalad iyo gobolka inuu wax u qabto. Waxaan u aragnaa nin u adeegayo mooryaan iyo tuugo. Ha ka waantoobo, hadduu ka waantoobo waayene waxii ee karaankayna ah oo aan ma aragtay Ilaah na karsi waan iska qabanayna oo waan iska qabanaynaa. Madaxweynahana waxaa u sheegaynaa dalkaa waxaa lagu dhaariyey in cadaalad aad ku maamusho, waxa ka socdana cadaalad maaha. Maalin walbana waxaad sheegtaa waxaan ku dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka. Haddii aad ku dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka, maanta kaama muuqato, waxaa kaa muuqdo wax dhaarashada dhaartaadii aad dhaaratay inay been tahay. Ma aha gobolka Shabeellada Hoose iyo Gaalkacyo jaar ma aha, deris ma aha. Waxaa u dhexayso shan gobol amba afar gobol baa u dhexayso. Mooryan Gaalkacyo joogta inay maanta tiraahdo gobolka Shabeellada Hoose aan wax ku leenahay, wax aan qaado kareenno oo aan qaado kareenno ma aha. Beesha Biimaal markii aan nahay dil iyo waxaan ka jirnaa ma aragtay iyo wax ka sii weyn. Waxaan sheegaynaa dowladda hadda ay arrinkaas sidii ugu dhaqsaha badan ay wax ka qabanin, ta meesha ka dhaci doonto waa la yaaba. Dowladdina waxaan arkaynaa dowlad kala daadatay sidii basasha oo kale u kala daadatay, oo haddii ay dowlad isku xiran ay tahay in meesha maalin walba dagaal ay ku daawad gobolka ee u jiro caasimada in yar 60 kilomitr ee wax ka yar u jiro inay daawato.
Weeye halkan waxaa fadhiya jaaliyadda beesha Biyamaal ee Somaliland, waxayna ka hadlayaan barnaamijka ka socda gobolka Shabeellada Hoose ee mooryaantu ay kusoo duushay, mooryaanta ay kusoo duushay. Biyamaal waa dad nabad jecel, waxayna ku fikiraan halgan sare oo Soomaali ay leedahay iyo nabadda Soomaaliyeed ee caamka ay ku fikiraan. Dad Soomaali gacmagacmeeya oo taariikhda wakhtigan dagaalada sokeeye ay dhaceen Soomaali xumaan u geystay maaha. Waxaa jira dagaallo isdaba jooga oo mooryaantaasi ay ku hayso gobolka Shabeellada Hoose ay ku hayso.
Oo ay doonayaan inay dib u sameeyaan isbaarooyinkii iyo biyo iibintii iyo barnaamijyadii kufsigii dumarka iyo waxyaalihii ay doonayaan inay dib uga abuuraan. Damaal iyo deegaanka dadka degan ee Shabeellada Hoose ma dhowranayaan, way ka hortegayaan, wayna iska caabinayaan, wayna iska caabiyeen.
Markaan aragnay dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka soo cusboonaaday gobolka aan ka soo jeedna ee Shabeellada Hoose, waxaan go'aansannay islana qaadanay dhammaan jaaliyadda beesha Biyamaal ee Somaliland inaan u dirno cambaarayn iyo eedayn aan dusha kaga tuurayno lambar 1 wasiirka arrimaha gudaha oo la socda xaaladdu halka ay marayso, ogna dhibaatooyinka laga soo maray gobolka Shabeellada Hoose, annagoo u sheegaynaa inaan siday raggii horey usoo hadlayba ay sheegeen gobol gobol ku duuli kara uun jirin. Wixii lasoo maray iyo favoritism, inequality and tribalism, dhibaatooyinka eexda iyo sinaan la-aanta iyo isburburinta beelaha Soomaaliyeed ay soo mareen kadib markii la helay dowlad Soomaaliyeed, waxaan danaynaynay in ay dadku isku mid noqdaan oo dad isgumaysan kara isweerari karana ayn jirin.
Gebagabadii, beesha Biyamaal ee degan Somaliland waxay ugu baaqeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya in deegaankooda nabad iyo cadaalad uu ku soo dabaalo. Maxamed Ismaaciil Aadan, Royal TV, Hargeysa.
Mahadsanid Saalim Salaad Dhoore. Daawadayaal, xubintaasi Saalim oo inoo akhrinaya ayaanu kusoo gabagabeynaa warkii oo si toos ugula socoteen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doona warkaa mid lamid a, aniga iyo bahdii kale ee warkaygala qayb gashan waxaa idin leenahay Ramadaanulkariim.